Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada The Creative Podcast. Podcastigan waxaa loogu talagalay dadka hal abuurka leh, hadday yihiin editors, designers ama content creators. Sanadkan waxaa diiradda saarnay gabdhaha hal abuurka leh ina bulshada usoo bandhigo waxqabadkooda, sheekooyinkooda iyo caqabadaha ay la soo mareen markay miidiyada ay guud ahaan soo galeen. Maanta barnaamijkeena waxaa marti noo ah Zahra Cabdi Xaaji. Zahra, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Aad u mahadsantahay, Lula. Waxaan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan aad ila soo xiriirtay oo aad programkan uga faa'iideyneyso gabdhaha hal abuurka leh, waana dhawahay. Aad u mahadsantahay.
Zahra waxay waay aragnimo u leedahay dhanka content creationka iyo storytellinga. Waxay xiiseysaa inay soo bandhigto sheekooyinka Soomaaliya caalamka ay gaarsiiso Somali diaspora iyo Soomaalida oo dibadaha joogaan. Somali Storytellers waa platform ay kusoo bandhigto bilicda magaaladeena Muqdisho. Zahra waxaa weydiineynaa maanta sheekada Somali Storytellers xaggee kasoo bilaabatay iyo guud ahaan Zahra Xaaji.
Aad u mahadsantahay. Haddaa ku baado su-aashaas, guud ahaan markaan u guda galo nolosheyda iyo aniga, waxaan ahay qof kusoo koray kuna dhashay Canada. Waxaan Xamar imaaday Muqdisho 2015. 2015 markaan imaaday, waxay qorsheyga ahayd inaan joogo 3 bilood, laakiin markaan bulshada dhex galay ayaa waxaa arkay in Soomaaliya laga tuso telefishinka ama social media inay ka duwan tahay sida saxda ah. Marka markaan arkay bulshada iyo dhalinyarada iyo magaalada siday u shaqeynayso, u dhismayso, waxaa go'aansaday inaan horumarkaas anigana laftarkeyga aan qeyb ka noqdo, si aan usoo bandhigo ama aan dadka u tuso sawirka saxda ama runta ee Soomaaliya. Jaamacadda uga soo baxay York University, Canada, waxaana bartay political science. I'm a political science major. Somali Storytellers qaabka goormay soo dhisan tahay, gormay howlgalkeeda bilaabatay. Markaan Xamar imaaday kadib, shaqaba shaqada kale waxay iisii gudbisay inaan lugta la galo miidiyaha. Marka kow waxaan bilaabay inaan gabayo iyo suugaano ee iskugu jira ka hadlaya nabadda iyo horumarka iyo bilicda dalka intaba aan ku gudbi jiray. Kadibna waxaan ka qayb galay Somali Storytellers, ay tahay shirkad dhalinyaro iskugu imaadeen, ilaa 20 dhalinyaro kow iskugu imaanay, oo waxaan aas-aasnay shirkadan 2020-ka, laakiin si guud waxay u jirtay 2019-kii December, laakiin aas-aaskeedu wuxuu bilaabday 2020-ka oo lagu wareejiyey dhalinyarada inay sii hagaan. Kadibna markaasaan liiga soo dhex doortay dhalinyaradaas oo la dhahay adiga u noqonaysa hormuud. Marka kadibna dhalinyaro badan oo kala kala duwan oo background kala duwan, dad suxufiyiina, dad xirfadda videographyga isticmaalo, dad badan oo kala duwan oo yacni ku takhalusay sheeko tabinta habka casriga ayaa kusoo biray tiimka. Sidaasaana hadda kusii wadnaa. Marka tiimkana wuu sii balaaraday. Haddana tiimka waxay ka howlgalaan inay soo bandhigaan muuqaalo badan oo kala duwan. Waxaa inta badan la shaqeynaa hay'ado badan, organizationo. Waxaana sameynaa documentary filmmaking, sidoo kale waxaa sameynaa tababarka sheeko tabinta. Marka dhalinyaradaasna waxay sameynayaan inay ayagana ay hormuud hadda u yihiin dhalinyarada jiilka dambe, tababaradaasna qayb ka siinayo, muuqaalo qurxoonna kasoo gudbiyay dalka iyo wadanka guud ahaan.
Wow, maasha Allah. Gabdhaha miidiyada way ku jiraan, ma si yaqaano podcastiga The Creative Podcast aa sanadkan diiradda u saaray waxaa waaye inaa sheekooyinka inay gabdhaha kale ay gaarto, a source of inspiration ay noqdaan, because Somali Storytellers hadda waxay jirtaa almost 6 years.
Registrationka officially waxaan sameynay 2021. Isdiiwaangelinta 2021 ayay ka bilaabanaysaa, so hadda waxay howlgaloosaa 4 years.
So 4 years ay jirta Somali Storytellers, dad badan ay gaartay dal iyo dibad. Waxaa rabaa inaa hadda Google garaysiin Somali Storytellers aan aragtiin the power of story, storyga oo Soomaali oo saxda ah inaa caalamka loo gudbiyo. Storyga maxaa dad oo journalism a barteen, dad academic writing ay ku barteen. It's a lot of process markii aad sheeko aad tabiyeysid, waana qisada saxda ah u tabiyeysid. Marka Zahro, adiga markii arrintaas laga hadlayo, hadda meeqa gabdhood kula shaqeeyaan?
Gabdhaha tiimka waa badan yihiin, laakiin hadda waxaa tiimka oo leaderska ka mid ah Hidaya Mursal. Hidaya iyada bilowga ilaa hadda weli waxay ka mid ahayd tiimka. Tababaro badanna way soo sameysay, gabdhaha iyo tababartay wiilalba. Sidoo kalena muuqaalo badan way kusoo darsatay oo fikrado badan kala duwan. Ayadana ka mid ah tiimka leaderska markii laga soo tago aniga, gabdhaha yani hormuudka u ah Teamka. Still waxaan rabnaa inaan tababarno gabdho badan oo kusoo biira teamka. Waxaana jeclaan lahaa gabdhaha inta badan inay commitment sameeyaan. Way jiraan gabdho badan oo hore usoo tababarnay, laakiin caqabada ugu weyn waxaa waaye commitment. Gabdhaha inta badan waa la jabiyaa, cilad ka imaatay ama guriga la dhaho lama ogolo inaad meel kasoo muuqataan, ama haddii la dhaho waxaan social media, yacni si qaldan inay waalidku u fahmaan, isdahaan maxaad meesha iskugu soo bandhigaysaa, because waxaa hadda jirto gabdho badan oo social media isticmaalo laakiin si qaldan u isticmaalaan. Marka taasna caqabad weyn waxay ku tahay gabdhaha sida saxda u isticmaali lahaa. So marka way adag tahay gabdho badan inay kasoo qayb galaan programyada because waxay ka baqayaan waalidka. Laakiin way jiraan gabdho badan oo ayakana ku dhiirada, familigoodana support badan ay siiyaan oo dhahan hore u soco, sii wad.
Hadda dhanka commitment aa laga hadlaa. Wallahi horta run waaye, gabdhaha badanaa waxaa arkay ayagoo koorsooyin bilaaway, kursiga like first month ee u socdaa, first month marka ay dhameeyeen mise 2 months ay ku jiraan, waxay ku dhahaan, "Okay, ana khalaas waxaas waa fahmi," dad ay dhahayaan, laakiin ani ma sii dabagalay. Qaarna waxay dhahayaan, "Maya, ani waxaan waaba keen waay, waa iska dhaafaa," because waxay wax dad baa ka dhaadhicaya. Waxay dhahayaan, "Ah, fieldigan gabdho looguma talagalay." Dhibka kaas waay, madaxooda waxaa ku qufulan mise qofka hadday arkaan maanta qof IT barhay, maxaa IT ku geeyay, waa aad caafimaad u barahaynin. Fieldiga oo computer science way gali karaan, fieldiga technology way gali karaan, haddii camera women way noqon karaan, content creation, camera way qaadan kartaa. The girls, you can feel free, wax kasta waa sameyn kartaa, laakiin adiga waxa aaminsan tahay waa commitmentigaada waaya iyo sida wax u arkaysid, sida dadka waxay u arkayaan inaa iska dhaaftid waaye. Waxa adi aaminsan tahay inaa raacdid. Marka Somali Storytellers 4 sano jirtaa, insha Allah waxaan rajeeyaan inay 10 sano sii gaarto. Marka xilliga bilowday iyo xilligan oo hadda ay sii jirsatay, maxaa goalka aragtiin inaad gaartiin?
Aad amaadsantahay, Luna. Anagana waa rajeynayna insha Allah inay 10 sano gaarto. Xilligaa waxaan rabnaa inaan horta waxyaabo badan aan ka bedelno. Anaga ma rabna keliya inaan ku koobnaano local community-ga, laakiin inuu community-ga ama bulshadeena ay balaarato. Yacni hadafkeena kamid ah inaan in si international ah usoo bandhigno sheekooyinka Soomaaliyeed ama caalamka aan usoo bandhigno. Waxaa ka qayb qaadanay actually bandhigyo caalamka, waxaa kamid ahaa MWC ee lagu qabanayay Barcelona, dalka Spain. Waxaan ahayn shirkadda keliya oo Soomaaliyeed oo meesha lagu casuumay. Waxaan maleynayaa shirka ugu weyn adduunka ka dhaca ee dhanka teknolojiyada. Marka muhiim waa in Soomaalida ay meelahaas oo kaleeto ay kasoo muuqdaan. Waa hadda markaan aaday wadamada kasoo muuqanaya, waxaa kamid ahaa wadamadan Asianka, wadamada galbeedka, laakiin Africa way ku yareed. Africa markaan ka hadlayna guud ahaan, waxaan u maleynaya inaan arkay Nigeria. Nigerian waana dal weyn oo horumaray, laakiin Soomaaliya anaga bisa matalayna. So I feel ama waxaa dareemayaa inaan
Dad baa ka maqan, dad baa jiro laakiin ma aaminsano inay caalamka Soomaaliya ay gaari karto. Soomaali waxaa arkay, maasha Allah, hadda bilicda magaalada lasoo bandhigoyaa, gobolada baa la aadayaa, a lot of vlogs baa laga soo sameynaya. This kind of dadkaas oo noocaas waxaa sameynhaya waa ina lasii dhiirigeliyo, lasii maalgeliyo. Waxaa rajeeyaa inay investment xataa level investment ay gaaraan, because bini'aadanka inuu soo kaco oo videoyaal oo duubo oo YouTube soo galo, TikTok soo galo oo waxba ka helaynin, challenge bay ku ahaayeen noloshiisa. Yacni dakhli ma kasoo galayo, lacag ma kasoo galayso, income ma kasoo galayso. Marka waxaa rajeeyaa ina dadka ay dhiirigeliyaan. Soomaaliya markii Google lagu qoro, maxaa yacni kuu soo baxayo? Poor content. Contentigaas yaa post gareey? Badanaa waxay yihiin dad oo wadamadaas kale ah. Laakiin anaga Soomaali ahaan, haddii mediada oo ku jirno, media is a power. Dad baa aaminsan media waxaa waaye waa the easiest way a society aad ku dhisi kartid ama aad ku dumi kartid. Ka as Soomaali ahaan inaan responsibility aad dareemno waay. We need inaan wax badan gelino. Haddii anaka aa bilay magaaladeena, we are not posting, yani anaka contribution haddii anaka sameynhonin, yani yaa ka sugaya inuu sameeyo? Dadkaas wax qaldanay soo geliyayaan. Anaga wixii saxda inaan gelina, inaan isdifaacna waay. So content creationka saasaa la isku difaaca, waa sheekooyin inaad ka sameysid wadankaada, khuraafaadkaas badan inaad dhahdid waa ma jiro, afkooda ku samee, af Carabi ku samee, af English ku samee, af walba ku samee, adag sheekada si fiican oo qurux badan u tabi. Taasna waxay caqabad ka imahay dad inay talentkaas lahayn. Haddana sidaa ii sheegtay, waxay dhahday dadka tababaraa siina. Marka dadka sidee tababar u siisin?
Okay, tababarka dhowr nooc u kala baxaa. Waxaan awalka hore la sameyn jirnay tababar ee UNDP oo selection ka soo sameyn jiray dadka loo tababarayo. Waxaa soo gudbiyey markii ugu dambeysay wax ka badan 500 oo qof aa soo codsaday, keliyana waxaa laga doortay 30 qof. Su'aasha waxay ahayd qaabkee dadka u tababarnaa. Tababarka dhowr nooc u kala baxaa. Midna waxaa la sameyn jirnay UNDP, ayaga ayaa selection kasoo sameyn jiray. Waxaa soo codsaday dad ka badan 500 oo qof. Shantaas boqol oo qof 30 bisa laga soo xushay. 30kaasna waa sii kala baxeen oo dadkii ugu adkaaya laga soo reebtay oo kusoo biiro tiimka. Marka tiimka in soo biiristiisa waxay ku xiran tahay tababarkaas dadkii kasoo baxo, dadkii ugu adag ee laga soo xusho inay tiimka kusoo biiraan. Laakiin waayaha dambe waan iska daynay tababaradaas. Yacni qofka, qof walba bulshada qofkan ka dhex aragno aan la xiriirnaa, waxaan leenahay, ma kusoo biiri kartaa tiimkeena? Dhalinyaraan nahay oo hal abuur leh oo hadaf leh. Marka sidaas dad badan inoogu soo qayb galeen. Habka kaletana tababarka aan bixino online-ka ayaa kasoo bixinaa tababarkeena. Sidoo kale selection process aan u sameynaa. Tababarka marka waxay isku kala baxaan crash course, advanced course iyo waxay u kala baxaan master class digital storytelling. Marka si guud ahaan, yani levelska kala duwan, qofka markuu bilaaw yahay wuxuu qaadan karaa, mogtahay, how to find your story, sheekada sidoo heli karo. Sidoo kale qof already camera soo isticmaalaya xataa wuu u baahnaan karaa koorsadaasoo uu ka baran karo qaabka sheekada loo raadiyo, because markasta aad equipment haysato ama aad haysato qalabka, waxaa u baahnaanaysaa qaabkii aad u isticmaali lahayd. Qaabkaasna waxaa kasii horeysa horta sheekada see kusoo raadinay. Inta badan marka dadka sheekada ayaa ku adag. Marka sheekada aad saxdo, qalabkaaga markaas waxuu ku taraya. Sidoo kale qofka markuu bilaaw yahay, waxaa arkay inta badan dadka markay soo dalbanayaan dad badan oo ka walwalaya, micnaha qalab ma haystii, kaamara fiican ma haystii, ma haystii waxaan. Marka waxaan weydiiyaa, okay, maxaa haysataa? Waxa aa haysatid hadaad lighting fiican u samaysatid ama nalka iftiinka, wax kasta ha ahaada, telefoon nooc kasta ha yahay, telefoonkaaga soo qabso, sheekadaada bilow. Sheekada muhiim ah, sheekadaada inay qurxoon tahay, inay dadka soo jiidanayso, taasaa muhiim ah, laakiin qalabkaaga muhiim maaha. Marka inta badan markaan tababarka sameynayno dadka waan xasuusinaa, ha ka walwalin qalabka haysta, qalabka wuu imanaa maalin waxa la sheekooyinkaaga laga helay. Marka markasta dadka bulshada ku xirnaata ama dad badan ay ku arkaan, waxaa kor u kacayo tayada waxaa soo gudbinaysid. So waa gaaray maalin aad haysato qalab dhammaystiran oo qurxoon, laakiin inaad waqti kugu luminin maanta qalab ma haysti. Waxaad haysata ka bilow, kusii horumar, berina ayadaa iska imaan doonto.
Zahra, hadda haddii ku dhaho qof baa content creation jecel inuu soo galo, da' munaasib ma jirto markii la bilaabo content creation storytelling? Da'da meeqa u dhexeysaa oo yacni ku habboon qofkaas inuu bilaabo content creationka?
Walaa qof kasta wuu samayn karaa, nin isla da' ay ku xiran tahay. Qof kastoo sheeko hayo ama wax ka dhex guuxayo gudihiisa, digital storytelling waxay u tahay sida therapy oo kaleeto, inuu nafis ku helo. Yacni dadka wadanka markaa soo fiiriso, dadka dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen, dhibaato soo arkay, dadna xataa dibadahaas oo kaleeto dhibaato kusoo arkeen. Laakiin markaa sheekada tabinayso ama aad wax soo bandhigayso, wax adiga gudaha ka imaaday, waa wax markaad adiga samayso, waqti geliso oo dib markaad u fiirsato aad ku farxi kartaa, dhahayso, "Wow, aniga ma waxaa sameeyey? Aniga ma umalaynayna waxaan sameyn karo." Marka qofka nafis inuu ku dareemayo, haddii xataa qof kaleeto uusan fiirsano, asaga fiirsado, in asaga uu fiirsado ay ku nafisayo. Markii laga tagana taas, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib qofkaas markuu muuqaalka uu ku laabto, ala waagaas waagaa yaraa saan aad samayn jiray, waxaa la samayn jiray, xasuus inuu galo iyo waayo waayo. Marka markasta way fiican tahay qofka inuu uu ku dhiirado inuu wixiisa soo tabiyo, dacmo ku xirno. Qof kasta waa soo tabin karaa haddii uu niyad u hayo.
Arrinka rabaa inaan ku weydiiyo, mar walba sawir markii aad galayso mise mar walba qof aad soo dhaweeyeysid, labiskaada waa labiska Soomaalidii hore.
Sax.
Maadaama aad rabtid inaad story aad soo gudbisid, labiskaada iyo storygaada xiriirka ka dhexeeya maxaa waaye?
Hadda taas u guda galo, horta labiska hidaha dhaqanka aad aan u jeclahay, waxayna taas astaan u tahay dadka Soomaaliyeed, siba gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed. Markaa Canada joogay waxba kamaanan aqoonin dhaqanka Soomaaliga, waxba kamaanan aqoon taariikhda, kamaanan aqoon luqadda xataa. Markaas way igu adkeed. Waayaha dambe hadda saaxa markaan joogay, dadka kala duwan la qabsaday Soomaaliga. Marka waxay ahayd astaanteyda. Xataa markaan Canada joogay, haddii dadka ay i weydiiyaan oo kale dhaqankaaga, markaan Google geliyo dumarka Soomaaliyeed, waxaa arki jiray alhindiga. Alhindiga marka waxaa waaye waa waxa keliya markaan dhaho, markii aan rabo qofka inaan tusiyo dalkeena maxaa ka mid ah astaanta, yacni dumarka inay arkaan horta dhaqankeena sida uu quruxda badan yahay. Waayo markaad sawir gasho waa arkaysaa in dadka kale dhan aad ka dhex muuqanayso, siday kalarada iskugu aadan yihiin alhindiga oo kale. Inta badan maadaama aan matalayo ama matalaad ka sameynayo dadka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, aan baraha bulshadana kusoo gudbinayo. Waxaa rabaa inaan ka dhex muuqdo caalamka, laakiin see ku ogaan karaan gabadhan inay gabar Soomaaliyeed? Qofka markuu dharkaaga arko, wuu arkaa meeshaad ka imaatay. Marka waa astaan markasta loo tixraacan karo ama raad leh oo lagu soo heli karo qofkan inuu yahay qof Soomaali. Xataa qofka Soomaaliga hadduu arko anoo af Ingiriis ku hadlayo, aanan ka hadlayn xataa yani inaan Soomaali yahay inaan ahayn, yani wuu ogaanaa gabadhan waa gabar Soomaaliyeed.
Gabadhina Soomaali tahay mujeedaa xaq iyo xaq daro way ku hiiliya ayaan markii oo dibadda la joogo. Arrinta rabo inaan ku weydiiyo, hal abuurka iyo AI-ga xiriirka ka dhexeeya maxaa waaye? Ama si kale haddii kuu dhaho, qof hal abuur leh AI muu adeegsan karaa inuu hal abuurkiisa kasii qurux badnaado ama fikradihiisa kusoo dhaweyn karaa AI-ga?
Waa sax, waa kugu raacsanay. AI-ga wuu kugu soo kordhina wax badan, waayo adduunkas uu sii kala horumarayo ayuu teknolojiyadda usii horumarayo. Marka inaad markasto aad isticmaasho wixii soo baxa waa muhiim. AI-ga wuxuu kuu sameynaa waqtiga horta kaaga bixi jiray waxyaabaha qaar inuu kaa soo yareeyo. Marmarka qaarna xataa fikradda aa leedahay inuu kusii qurxiyo oo uu kala dhigdhigo qaabkaad u isticmaali karto.
Mar ma jirtaa fikrada aa haysanin lagu dhahay sheeko waxaas ka tabi, aan idea ka haysanin, laakiin inaa u baahan tahay in lagu soo dhaweeyo? Hadda AI waxaas camal muu isticmaasha inuu fikradahaada kusoo maskaxda kuu jirto asiga wuu iskugu keena?
Of course, way jirtaa in AI-ga aad dhihi karta wax noocaas aan rabaa inaan sameeyo, laakiin ma ka haysto fikrad. Marka uu kusoo kala dhigdhigaa, adigana marka wixii kusoo baxo inaad qaadato oo aad sii quruxsato oo aad ka dhigato adiga. Marka waxyaabaha qaarkood horta aan jeclaan lahaa inaan ka hadlo si dadka qalad u fahmin. Waxaa ka mid ah AI-ga horta hadaad ku tashato inuu asaga keliya uu wax kuu sameeyo, waxaa meesha ka baxayo human concept. Macnaha wuxuu ekaanaa more computerized ama robotic u ekaanaya. Dadkana way dareemi karaan wixii AI ah iyo wixii oo qof bini'aadan soo qoray. Yani qof kasta oo ChatGPT isticmaalo, ereyada qaar kusoo lalaabta oo ChatGPT u gaar ah ama computerka, qofku wuu dareemi karaa. Marka AI-ga waad u adeegsan kartaa in fakar uu ku siiyo, inuu wax ka uu soo koobo, inuu wax kugu darsado, laakiin adiga markaad wixii kusoo baxaan inaad qaatid, sii qurxisid ama adiga taada, yani fikirkaaga u ekaado. Marka dhalinyarada waxaa rabaa inaan dhaho AI haa waa ku isticmaali kartaa, fikirkaaga waa ku qurxin kartaa, laakiin
Shaqada ma kuu qurxiya, kuu soo dhaweeyaa?
Maalin 100% don't rely on it because waxaa la rabaa maskaxdaada laftirkaaga, hal abuurkaaga inaysan kaa dhimanin. Marka adoo maskaxdaadii waa ku tirsan kartaa AI.
Zahra, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo hadda maadaama aad bixisiino ay dhahday workshopska oo free ah sida ii sheegtay, dadka sidee yacni iskaga sii diiwaangeli karaan inay ay bartaan storytellinga?
Okay, waxaa jirta application aan soo gudbinay hadda, laakiin applicationkaas waa soo xirmay. Qof oo kale hadda sii qaadanay hadda ma, laakiin markii rabaan ay kasoo qayb galaan, marka aan soo yani bandhigno online-ka kusoo dabacna inaan qabanayno storytelling training. Arka inta badan dadka inaysan fahamsanayn storytellingka muhiimaduu leeyahay barashadeeda. Marka waxaa rabnaa horta si free ah markii dadka aan fahamsiino storytellingka, kadib markaas koorsooyinkeena caadiga in websitekeena loo aadi karo. Sidoo kale waxaa rabaa inaan trainingyaal yar ku qabto online-ka, maadaama dadka online-ka ay kaga fudud tahay inay imaadaan meelaha qaar. Waxaa ila qurux badan ama ka fudud online-ka. Marka hadda trainingkan aan qabanayno koowaad dadku waa iskugu keenaynaa, laakiin kuwa dambe markaan aragno dadka si ugu soo falceliyaan, markaas ka tashanayna haddii si online loo siinayo iyo haddii aan sameynayno dadka isku keeno.
Waa arrin wanaagsan. Ani podcastiga waxaa usoo bandhigay qof walba fursadaha oo magaalada ka jirta inay ogaadaan fikrad la dhahayo si lacag la'aan ah oo free ah ku baro storytellinga. Waxaana ka baran kartaa Somali Storytellers. Marka la soco pagekooda Facebook iyo Instagramka. Haddaba follow dheh si mar walba aa la socotid fursadaha markay soo dhacaan. Sida loo sheegay xataa online waaye, shardi maa inaa meesha aadid. Storyga iyo content creationka waa zamankan weaponkeeda noqotayba. Haddii oo takhtar yahay, hadduu oo goob ganacsi leeyahay, hadduu any kind of business oo ku jiro, mise xataa hadduu arday yahay, educational content aad sameyn kartaa, entertainment content aad sameyn kartaa, advertisement iclaanaad aad sameyn kartaa. Storyga qaabka u dhisaysid, content qaabka u sameysaysid, kadibna bulshada saameyn ku lahaa. Saameynta waxay keenay sheekooyinka, sheekooyin qurux badan inaad soo tibisid. Marka la socda pageka insha Allah oo Somali Storytellers. Waan kiinaga mahad celiya maadaama aad ka dhigteen fursadaas hadda free waaye, waqti kooban waaye laakiin.
Aad u mahadsantahay, Lula.
Maxay yihiin sababaha ugu muhiimsan kugu dhiirigeliyay inaa lahaatid hal abuurka noocan ah? Because gabdhaha way ku yar yihiin, adigana hadda almost 4 years aa ku jirtaa, 4 years of storytelling na yacni maxaa kuu sii wado, maxaa ku dhiirigeliyo, targetkaada intee waay?
Walaahi Lula, 4ta sano lasoo dhaafay storytellingka marka aan qabanaynay, waxa igu dhiirigeliyay wax kale maaha, waa in horta aan tusino dadka sawirka saxda ah ee dalkeena iyo dadkeena, fikir qaldan ay dadka ka qabaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa dhibaatadaas keenana waa waxa dadka kale ay soo gudbiyaan, hadday tahay inay kusoo gudbiyaan filimaan, hadday tahay inay kusoo gudbiyaan Google-ka. Markasta dadkeena waxaa laga dhigaa dad oo bahala, dad dadka dilaa, fikir qaldan ay gudbinayaan. Waxyaabaha qaar ay gudbiyaan waxaa kamid ah dadka Soomaaliyeed in laga dhigo dad dagaal badan, sida filimka Black Hawk Down, ayadoo haddana Soomaalidii laga gardarnaayo, dalkooda intii loogu imaado la laayay, haddana waxaa laga dhigay dad bahala oo intaasoo sano la hirgeliyay in laga dhigo dadkan dad ay kii dhamaayan yihiin, dad dagaal badan oo waxba aqoonin oo aqoon lahayn. Sidoo kale waxaa laga dhigaa dad burcad badeeda, weliba waxaa suuradii lasii xumeeyo dadka. Marka qofka markuu kula kulmo ama wadamada kale aad aado, dadkii waxaa arkaysaa in ay wixii ay ka arkeen aaladaha caalamka lagu soo bandhigay, ha ahaado telefishinka, ha ahaado filimaanta, inay falkaas kugula dhaqmayaan, u maleeyaan dadkaaga inay yihiin dad aan waxba aqoonin oo dagaal waxaanan ahayn aqoon. Marka waa arrin aad u weyn marka runtii aad fiiriso, adigoo iska socdo qofka inuu si kale ku arko. Waxaa arkaysa adigoo waxaa laga yaabaa Soomaalida markii inta badan ay dhaqankoodii iyo taariikhdoodii markay aqriyaan inay dareemayaan micnaha inuu ku weyn yahay dhaqankooda, laakiin ayaga bes ku kooban yahay oo caalamka kuma garanayaan taariikhdaada, mana garanayaan waxaad qabato, dalkaaga xataa siduu egyahay ma garanayaan. Markasta waxaa u muuqda sawirka xun oo la gudbiyo, ha ahaatee xataa markii abaaraha lasoo baahinayo, ilmo yaroo tixsi wejiga ka biibayo ee afka qalalan, wasaq iyo waxyaabo badan ay soo gudbinayaan. Waxa kaliya la maqlana waxaa waaye Soomaaliya gurmad ay u baahan tahay, Soomaaliya waxay u baahan tahay, dadkeeda waxa uma haystaan, filimaantii oo foolxumo laga dhigay. Waxaa arkaya marka in anaga dhan suuradeena la xumeeyo oo wixii anaga nagu weynaayaan isdhehaynaba Soomaaliya tahay maanta, qofka waxaa tahay ugu dhaqanka wanaagsan, waxaa tahay dadka ugu quruxda badan, haddana adi bas inay kugu koobnaato, dadka kale ay ku arkaan qof oo kasoo jeeda sinji oo dad yacni dhibaataysan markasta, faqriga iyo waxyaabaha. Marka waxaas waa inaan wax ka bedelnaa. Saa darteedana waxaa aniga aan rajeynayaa 4ta sano lasoo dhaafay oo aan ku jiray inaan sameeyo wax badan. Waxaan qabanayna documentary filmmaking aan gudbinayno sheekooyin aad u qurux badan, laakiin sidoo kaleeto marnaba ma rabay inaan iska indhatirno in wadankeena uu yahay wadan haddaba weli ay ka jirto xataa laftirkeeda dhibaato. Waa sax, Soomaaliya wadan dhibaato ka jirtana way tahay, laakiin nabadana way kusoo laabanaysaa. Soomaaliyana markaan hadlayo, Muqdisho bes kuma koobno, meelo badan oo kamid ah Soomaaliya way jirtaa oo iyadanaba qurux badan, laakiin quruxda in markasta waxaa waaye inaad ka hadasho dhibaatada ka jira wadanka. Dhibaatada yaa loo soo bandhigaa? Caalamka looma soo bandhigayo. Waxaa loo soo bandhigaa waa Soomaalida si ay xal u keenaan. Haddii meel ay dhibaato ka jirto, kasoo qaad meelaha qaar abaaraha ka dhaco kaleeto, waxaa la rabaa xalkeeda inuu Soomaali ka dhex imaado. Haddii meelo fatahaad ay ka dhacaan, waxaa la rabaa xalkeeda in ay bulshadaas meeshaas ku nool ay ka imaato, Soomaalidana ay xal ay keenaan. Haddii marka laakiin aan iska indhatirnaa, dhahno meesha ugu quruxda badanaa soo duubaynaa, dabaqyada qurxoon oo hadda la dhidhisay, ganacsiyada qurxoon, waxaa meesha ka baxayo in dadka inay jiraan dad dhibaataysan wadankeena oo u baahan in loo gurmado. Laakiin sawirkaas maaha waxaan rabnaa inaan u gudbino caalamka. Taas waa anaga mid naga dhexeysa, laakiin tan caalamka u gudbinayno waxaa waaye waxaysan ayaga arkin Soomaaliya, ayaga aysan dadka tusaynin ama Soomaaliya dadka aysan arkaynin. Marka 4taas sano waxaan rajaynayaa oo aan weli ugu sii guda jiraa oo aan rajaynaya xataa inaan weli kusii jiro in aan gudbiyo sawirka saxda qurxoon, anagoo keenayna xal ay dadkeena yacni ku waaraan, insha Allah.
Waa kaga mahadceliyaa, because markasta markaa wax soo bandhigaysid oo sawirka qurxoon waxaa waa anaka caalamka ugu talagalay, laakiin anaka dhexdeena waa inaan iswacyigelino, wacyiga aan badino. Mediadana waa power, sida hore u sheegay. Marka caqabadaha markii lasoo muujiyo, xal waa la heli karaa, laakiin caqabadaha haddii aan la qariyo mise aan laga hadlin mise ha laga gaabsado, yacni xalkeeda ma la gaari karo. Mediadana waa powerful. Hadda Zahra ma aha ayada content creator le maaha mise sheekooyinka bas ma qorto, waxay tahay editor, waxay tahay ayada camera woman way tahay. Waxaa jirta xiliyo sidaa filayo adiga waxaas dhan aa isku qaban jirtay. Tiimka hal maalin ma ku dhismin. Yacni waxaa jirta xili oo adi wax kasta sameynaysid by yourself, qof support ma ku siihayo. Bidaayada waxaa way adag tahay. Kadib marka waxa uu businesskaada oo step oo sameeyo oo kick off sameeyo mujid, qof walba wuu ku caawiyaa. Laakiin xilligaa zero tahay, yacni qof inuu ku caawiyo way adag tahay mise uu aamino meesha u socotay, because qofka isku yacni nolola ma laho, si isku waay aragnimadooda iyo sida wax u arkayaan isku mid ma aha. Marka sidaas darteed waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, waa maxay caqabadaha ugu weyn aad la kulantay iyo sidee u xalisay?
Okay, caqabadaha ugu weyn aan la kulmay muddada aan ku jiray mediaha horta waxaa kamid ahaa markaan koo bilaabeynay, koo markaan bilaabayay, saa hore idinku sheegay, koo waxaa ka bilaabay anigoo sameynayo gabayo iyo suugaan, laakiin xirfadda muuqaal duubista ayaa gadaal igaga soo biirtay. Marka inaan muuqaalkii iyo suugaanta aan markaas aan isku wada oon sameeyo, kadibna markaan tiimka kusoo biiray Somali Storytellers, waxay noqotay in marka sheekooyin la sameeyo. Inta badanna waa dareemi kartaa, wadanka amni daro badan ayaa jiray. Dadka inay ku aaminaan horta kow waxay ahayd wax adag. Qofka maanta aad balamisay inuu ku dhaho waqti ma hayo, adigoo meeshii diyaariyey, adigoo wixii dhan ku diyaarsan yihiin, qalabkii, dadkii, haddana qofkii adiga aad balamisay aad weysid.
Waa samaysatay audioga, hagaajisatay backgroundka, lighting waa saxday. Marka qofkiiba ku dhahaybo maanta arrin emergency ay soo baxday. Marka xilliyadaas waxaa xilliga ugu niyad jab weyn, ha, because adigu si baa u fikiray, qofkane qof waxaa jiro wax waa iska dhici karaan, like dad waxaa jira iska excuse la imaahayaan last minute ah oo yacni they are not sure waxaas ma ka qayb galahaa mise maya, oo ka labalabeyhayo oo dhahayo mise haddii kale iska dhaaf ada arrinkaas. Marka arrinkaas gabdhaha ma u badan mise wiilasha horta?
Gabdhaha u badan runtii markii laga hadlo. Wiilasha inta badan markaan la xiriiro, wiilasha waa warkooda waa cad yahay. Hadday markii horeba rabinba inay ka qayb galaan, waa kuu sheegaan, maba u baahni, ma arko wax igu soo kordhaa, si straight ay kuugu sheegaan. Laakiin gabdhaha marmarka qaar waxaa laga yaabaa qofka markuu kula fadhiyo inuu ka baqayo inuu ku dhaho may, laakiin markaa ka tagtid uu ku dhaho waa sameynaa. Kadibna markaad meeshii diyaarisana qofkii dhan buu kuu gooyo. Way jirtaa marmar qaar wiilal ama wiil hal ama labo, laakiin dadka inta badan saas uma badnayn. Laakiin caqabadaha ay ka mid tahay markaad adiga aad qorsheyso wixii.
Marka waxaa dhihi karaa arrinkaas wuxuu ku imaha lack of self confidence waaye, yacni gabadha inay go'aan gaari karin marmar.
Self confidence haa, marmarka qaar way noqon kartaa, laakiin also waxaa imaan karto maybe kasoo qaad hadoo kaleeto, ana markaa bilaabayay content creationka, intaana documentary koowaad soo saarin, muuqaalada ka hor aan duubayo way igu adkeed. Laftirkeedaas muuqaalkaas laftirkeeda waxaa ku jirta qayb oo interview aan qof uga baahnaa. Qofka markuu social mediaga aada kasoo qaado arko maybe followgaaga inuu yaryahay ama istaa, qofkan adigu wuxuu kugu raadinayaa followers, wuxuu kugu raadinayaa inuu kugu soo caanbaxo. Si qaldan dadka inay u fahmaan, inay hataa ama u maleeyaan inaad lacag soo qaadatay oo wixii dee inay lacag, yani dad lacag u haynin inaysan qayb galaynin. Marka laakiin inta badan waxaa u badan qofka inuu intuu galo pagekaaga ku dhaho qofkan lama garanayo, maxaa wax iga qaaday. Marka yacni waxaa aad u qaldan ama fikir qaldan yahay qofka markuu wax sameynayo, qof maalin uu gaaraa heer, laakiin qofka goormuu wax bilaaba? Hal maalin qofka ma la imaan karo, mogtahay, intaasoo kun oo follower ah ama intaasoo kun oo qof inuu gaaro. Qofka maalinba meel uu ka bilaabaa. Marka dadki inay is caawiyaan waxay noqotay wax aad u adag oo qofka inuu uu arko hebel maxaa anuu iga faa'iidaya, anigu waxba kama faa'iidayo. Waxaa laga yaabaa qofkan beri ka maalin ay leeyihiin, ma ogtahay, social media way isbedelaysaa, maalinba qof cusub aa soo baxa, maalinba qof kale imaanaya. Qofkan aad isdhahayso maanta 100 uu leeyahay follower ama 200 oo follower, beri wuxuu noqon karaa qofka 1 milyan gaaray. Adigii dhan waa inaa ka baxdid.
Haa wallahi, run waaye. By the way, haddii arrintaas laga hadlayo hadda, Zahro ani wax ba iga faa'iideyso male, laakiin waxaa laga yaabaa inaa ani khibradeeda wax ka faa'iidooya iyo tiimka podcastiga hadda daawahay. Haddii followers laga hadlayo, way iga followers badan tahay. And I think hadda YouTube-ka waxaa ku jiro 360 followers aa ku jiro. Waa 300 300K xataa ma waa 100 bes, waa 100 le waay. Marka ayadoo iga saameyn badan baa hadda barnaamijka u yeertay. Dadku waxay dhahaan gabdhaha mise caawiyaan, gabdhaha way is caawiyaan. Gabdho waxaa jiro, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dhahdeed maanta barnaamijkan qabo, abay miyay imaan kartaa? Oo ku dhahay okay abay, intee kugu arkaa?
Ayagoo hal shay kaa faa'iidooynin oo weli kaa saameyn badan. Gabdhahaas ana zaid baa u jeclahay. Waan niga mahad celiyaa intii gabdho oo barnaamijkan oo podcastigan ku casuumay oo iga aqbashay si qalbi furnaan ah. Zahrana way kamid tahay, wayna iga caansan tahay, wayna iga khibrad fiican tahay dhankaas baa ka mahad celiyaa.
Thank you so much. Bye. Marka inta badan dadka waxaa la rabaa inay qiimeeyaan qofka tayadiisa, maaha inay qiimeeyaan inta follower qofkan u xiran, laakiin tayada qofkan. Yaa waaye horta Luul? Yaa waaye? Podcastka Creatives muxuu ka kooban yahay? Xaguu gaari karaa? Maanta qofka markaa kusoo xirnaato, markuu 100 maraayo, beri markuu milyan maraayo, waxaa waaye qofa intaas aad lasoo maxaa la soo weynaatay camal oo kale, muddo dheer la socotay. Waxaana aaminsanahay gabar Luul horta waa gabar tayo leh, maasha Allah, gabar wax barato waaye. Gabdhaha maanta gabdhaha ugu fiican oo la dhiirigelin karaa is dhihi karo, qof wax baranayo, dadaaleyso, haddana ayadii dadaalkeeda wax kasta isku dayda inay u marto jid walbo inay samaysato podcastkan ay hirgeliso, marnaba aysan ka niyad jabin. Anigana aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo, waayo waxay ii tahay fursad aad u qurux badan inaan halkan la fadhiisto, inaan arko wax oo hadda aas-aaskeeda soo bilaabanayo. Qofba maalin wax ka bilaabaa meel, laakiin waxaa u jeedaa in podcastkan uu noqonayo insha Allah mid dadka dhan ay gaaro oo aad looga hadal hayo bulshadana. Inta badan waxaa arkay hadda dadka yacni iska kaa daba wareerinayo ama qofka aan rabin inuu ka qayb galo asagay khasaaro u tahay, because beri markaad gaarto heer aad u weyn ama aad u fog, wuxuu dhahaa: "Gabadhaas kor waa garanayay." Markaasna lagu soo xiriir, lagu dhahaa: "Luula, ma soo xasuustaa?" Ha.
Dadka waxay jecel inay kula qaybsadaan, laakiin xilliga murugada, yacni qof inay aragtid dhowr qof, waxaa laga yaabaa hal iyo labo inay yacni kuu taageerayaan ee kuu sacabka kuu tumayaan. Hadda siday sheegtay, waxaa waaye barnaamijka visionkiisa iyo qaabka uu dhisan yahay iyo waxa la mawaadiicga ah. Haddii mawduucgaas uu yahay educational content, waa hadda anaga wixii sameeyeen waxaa la dhahaa educational content, dadka baa wax ku baroonaa. Anaga entertainment maaha. Ma ugu talagalin barnaamijkan inaan dadka ka qosliyo. Dadka waxaa ugu talagalay inay wax ku bartaan, inay wax ku faa'iidaan, inay xirfadahooda dhisaan. Halkan gabdhaha ana soo fadhiisiyayo ay noqdaan gabdho waay arag dheer leh oo bulshada ku jiraan oo saameyntooda aan rabo caalamka inaan gaarsiiyo. Inkastoo way gaarsiisan yihiin, aniga waa aaminsanahay, aniga way isoo gaareen. Marka aniga waxaa rabaa bulshada insha Allah inaan gaarsiiyo. Zahra iyo Somali Storytellers, waan iga mahad celiyaa dadaalka ay gasheen iyo sida ay u aaminsantihiin The Creative Podcast inuu caalamka u socdo. Marka su-aasha kale oo rabo waxaa waaye: waa maxay talada aad jeclaan lahayd inaa lagu siiyo xilliga aa yacni bilowgasa bilowgaada?
Talada koowaad aan jeclaan lahaa in la i siiyo, runtii waa jeclaan lahaa inaan heli lahaa qof oo i gacan qabta, dhaho: "Ha niyad jabin, hore u sii soco." Laakiin alxamdulilah, micnaha aniga ayaa isdhiirigeliyey, hooyo iyo familka iyo dad badan tiimkeyga xataa ay i dhiirigeliyeen. Laakiin talada koowaad waxay ahaan lahayd, xataa haddaad si u gudagalo, qof kasta wuxuu kula imaado ama ha noqoto wax qaldan oo soo baahinayo, negative comment, feedback, criticismka dadka ay ku siinayaan, inaysan marnaba ka niyad jebinin, hana u qaadanin si personal ah. Yacni waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano kadib markii laga soo wareego xataa inaan is arkayninba. Erey qof ku dhaho inaadan u qaadanin ama niyadaada aada gashanin, waayo aday ku dhibaateynaysaa, shaqadaadana way ka hor istaagaysaa. Marka qof wuxuu uu ku dhaho weligaa ha dhegeysanin haddii aysan ahayn wax fiican, waayo qofka markuu ku siinayo talada xun wax kale ma aha, qofkaas wuxuu ka baqayaa adiga beri maxaad noqon kartaa, horumarkaaga. Qofka yacni already markuu qofka dadaal sameynayo, adduunka waxaa ugu xun qofka intuu soo hor istaago dhaho: "Waxaa maxaa isku daalinaysaa? Maxaa u qabanaysaa?" Ilaa qofkii talo fiican haduusan kugu darsin karin, inuu iska aamusaa fiican. Marka laakiin waxaa jeclaa qof walba oo talo fiican soo jeediyo inaan qaato. Talada ugu fiican aan jeclaan lahaana waxaa waaye dadkaas waxba dhegeysaninba, hore usii wado hawshaada, shaqadaada wado. At the end of the day guusha aragto waa gaaray. Haddaa maalin kasta dadaal samayso, waa gaaray guushaada insha Allah.
Waa saxan tahay. Arrintaa ka dhawaajisa waxaa waaye markii la qorayo commentska, negative comments, yacni saameyn kugu reebahay. Gabdho badanaa saameyn ku reebatay. Contentkeeda maxaa waaye, ewer waaye, adi yacni maxaa usii wadaa businesska, ma iska dhaafigtid? Negative comments baa jiro. Marka negative commentskaas waxaa dad walba ku dhiirigeliya, haddii aad kheyr sheeganin, sida oo rasuulka sheegay, inaa iska aamustid. Qofka kheyr sheeg, saati kale iska aamus. Waa ah haduu adi dembi aa meel dhigay comment, waxaa waaye weligiis ma tirmay. Qofkaas haduu tira, adina haddii aad tira, ma jeeda weligiis meeshaas oo aalaa. Qof walbo waxaa ula taliyaa inaan negative comment qofba marnaba u qorin. Dhiirigeli. Haddii aragtid maanta gabar oo leh 100 followers ah oo maanta educational content soo gudbiyeyso, cilmi soo gudbiyeyso, dhiirigeli, follow garee.
Entertainment waa follow gareysaa, why educational content u follow gareyhayne? La baashaan ma nolosha 24/7. Waxaa waa dad wax bartaa jiraano, dadka wax barteen oo social media ku jiro, please hala dhiirigeliyo ayaga, yacni followga aa muteysan haddii qof ay istaahilaan followerka. Okay, su-aashiina xigta waxaa waaye: waa maxay himilooyinkaada ugu weyn aad rabtid inaad gaartid mustaqbalka hal abuurka?
Aad u mahadsan tahay, Lola. Mustaqbalka waxaan rajeynaa inaan horta waxyaabo badan aan gaaro. Taas waxaa kamid ah horta caalamka inaan gaarsiino, inaan Hollywood xataa lagu talagalno, inaan insha Allah filimaan yaryariis oo gaagaaban oo wadanka laga gudbiyo. Saa u aragta, film industry aad usii balaaranaya. Markii laga soo tago howlahan aan qabano, documentary filmmaking iyo videoska aan sameyno iyo tababaradeena, waxaan rabnaa short films insha Allah inaan gudbino. Saa u aragto, I think haddaa aragtay, mar waxaan raynay UN Short Film Awards oo human rightska, xuquuqul insaanka. Marka taasna waxay bilowga keliya, waa tijaabinayna inaan sameyn karno iyadana taas.
Sida hadda ani Zahra ka hadlayna, waxay ahaydna film making, making short films, award winning film aa qaadateen, maasha Allah. Markii aa arko gabdhaha guul weyn saas ay u gaareen, wallahi zaid baa ugu farxaa. Ragga waa ognahay inay gaarteen guulo badan, marka hadda gabdhaha chanceigaas inay helaan ma jeedaa, waa naadir waay. Marka fikradahaas, yacni sidoo keentay fikrad inaa film oo short film aa ku samaysid?
Okay, filimka wuxuu ku imaaday markaan arkay in lasoo baahiyey short film awards, oo weliba waxaa loogu talagalay in lagu taageero ama loogu dhiirigeliyo gabdhaha ka qaybgalkooda. Waxaa sameeyey marka inaan sameyno short film. Short filmkaasna wuxuu ku saabsanaa gabar aragga naafa ka ah, gabar aragga naafa ka ah. Gabadha marka waxay raadinaysa shaqo, inta badan waxaa loogu diidayay, loogu tukorayna inaysan aragga lahayn, marka saa darteed inaysan shaqayn karin. Gabadhana gurigeeda waxaa u joogo aabaheed oo xanuunsan oo ayada ay daryeelayso. Filimkaas waxaa rabnay inaan ku horumarino dumarka bis maaha, yacni xataa dadka dumarka kuwa oo aragga naafada ka ah ama dadka disabilityga. Marka ka galnay tartankaas oo loo tartamayay, alxamdulilah, waxaa ku guuleysanay bilad. Biladaas ani keliya credit iskuma siinay, tiimka inta badan way igala shaqeeyeen. Waxaa aadna ugu sii faraxsanahay gabdhaha ka qayb gala actually oo jilayay filimkaas. Gabadha
Filimka markii laga hadlayo, characterka waa waxa ugu adag. Yacni hadda storyga waa sameysay, story markii aad samaysid, gabadh oo sheekadaas sidaas oo usoo muujin karto, that feelingskaas ee dadka u gudbi karto inaa heshid waa challenge ugu weyn sida filayo.
Gabadha Fardosa Indha Qalbi Allah actually waxay ku jirtaa TikTok, dad si fiican loo qof si fiican loo garanayo waaye, saameyn weyn bulshada ku leh. Marka Fardowsane waxaa u maleysaa inay si natural ah, si dabiici ah ugu dhalatay actingka, qaabkay u jilaysay, qaabkay filimka xataa markii aan duubayna, xataa iyada talooyin ay ku darsatay, waayo maadaama aniga aanan ahayn dadka aragga naafa ka ah, dadka aragga leh, waxay soo jeedisay tala ah in iyada talooyinkeeda lagu darsado. Marka iyada xataa fikradaheeda qeybay ka ahayd in aan ku guuleysano biladaas. Marka dhammaan inta qof oo ka qayb gashay guul u tahay. Bilada keliya qaadana ma biladaha way badan yihiin, laakiin kan oo sameynta muuqaalada iyo filmada iyo waa midka aan ku qaadanay. Sidoo kale waxaan qaatay aniga shaqsi ahaan Zahra, waxaan soo qaatay bilada oo International Poetry Awards ay qabanaysay EU-da, European Unionka, silsilada nabadda. Waxaan kamid ahaa dadka ku guuleystay. Sidoo kale waxaan ku guuleysanay inaan ka qayb galno shirka caalamka ee Geneva Conventionka oo Switzerland lagu qabanayay, xaggaas oo aan kasoo jeediyey gabay. Marka inta badan gabayga iyo muuqaal duubisteyda ma kala socno, waa iskugu jiraan. Marka muuqaalo badan oo iyadana hadoo kale tahay gabayadoo kale, sida midaan ku tusinayay mar dhexdaasa, iyadana taasne aan kusoo darayno hopefully. Taasna waxaa waaye yani qaabkan u diyaarina u sameynay mid lamida ma arkin walaa hadda.
Aniga storyga documentaryga I was feeling inaa yacni ku dhex jiro because sound effectiga la isticmaalay, sceneka qaabka loo suubiyey, angleska laga duway, perfect lightinga, outfitka qof walba, yacni wax kasta wuxuu ahaa 10 on 10. Aniga waxaa rajeeyaa in dadka ee dhan ay arkaan insha Allah. Zahra sida hadda sheegtay, ayadana waxaa u dheer poetryga. Aniga suugaanta si fiican kuma fiicni dhanka Soomaaliga ah, laakiin insha Allah mid gabaya insha Allah podcastigan ku xirina. Marka arrinka kale oo rabo inaan kaaga hadlo waxaa waaye camera phobic ay yihiin badanaa gabdhaha. Waxaa waaye kaamirada ka baqaan, sida anu kale. Hadda podcastigan waxay ahayd dad badan waxay igu dhiirigeliyeen video ka dhig. I know video inuu ka fiican yahay, wixii fiican waa la garanaa, laakiin insha Allah taasna waxaa waaye mumaarasada waaye.
Hadda codka ba codkeeda nii soo gudbiy, podcast nii samey. Insha Allah next time waxay arkaysiin sawtu suura, yani physicalki way arkaysiin, codkeena waa dhegeysi doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Dhankaasna iga hadal aday, caqabadaas camal ma lahayd?
Markaa koo bilaabayay, actually documentary koowaadaan soo dhigay waa arki kartaa. Kaamarada waa kasii jeeda inta badan, marka si voice over ahaan aan u duubi jiray. Marka caqabadahaas way jiraan. Qof kasta waxaa jirto hal maalin kuma gaaraysid guusha rabtid, tartiib tartiibaa loo bilaabaa. Marka koo sidaas oo kaleeto codkeyga waxaa ku sameyn jiray inaan kala duubo iyo muuqaalka gadaal aan kaga soo saaro, waayo waxaan ahaa qof aad u xishood badan. Kaamarada waa ka baqayay. Kaamarada waxaa umaleysaa waa fiiriyey, waxaa isdhahay 10,000 oo qof oo kale haddii gudahaas ku jirto way kaa fiirsanayso. So dadkii iima sawirma kaamarada markaa gudaha ka fiiriyey. Marka waa naxay, waxaan taaganahay gadaal ba usii jeesto xoogaa adoo shax cabayo codka kor ka saar. Markaan soo dhigana social media ma isdhahin dadaa fiirsanayo ama dadaa arkayo, laakiin bulshadii waxay ugu falcelisay si aan caadi ahayn oo igu dhiirigeliyey inaan mid kale sameeyo oo dhowr xabo kale soo diyaariyo. Marka taasna waa kula soo wadaagaya. Videogaas waxaa waaye saameyn gooni ii leeyahay. Videoyaasha xataa 1000 video daa soo saaro, midka aan ugu jeclahayno markasta tahay, because waa stepka koowaad horta aan tilaabada koowaad aan qaaday inaan muuqaal sameeyo. Kadibna markaas inaan confidence ka helay, maadaama dadkii ka falceliyeen si aad u qurux badan, ay dhaheen muuqaalka wuu fiican yahay, noo soo badi. Ayada laftirkeeda waxay tahay confidence-ka qayb ka mid ah in dadka ay jeclaadaan programkaaga, aysan ahayn wax midaa yacniya, laakiin ay fariinta gaartay dadka dhan. Marka insha Allah waxaan rajeynaa qof kasta oo rabo inuu sameeyo tartiib tartiib ha u bilaabo. Hadda walaal Lul waa first serieskeeda si cod ahaan haddii usoo gudbiso, waxaa laga yaabaa kuwa dambe insha Allah inay si muuqaal ahaan usoo gudbiso. Waxaan idin rajeynayaa ama aan u rajeynaya baayo inaad podcastkeeda ku dhiirigelisaan oo si qurxoon uga fala celisaan, aad noqotaan sababta iyadana ay u sameyso insha Allah muuqaalo visual ah.
Insha Allah, ana xataa waa rajeeha arrinkaasna insha Allah wuu soo socdaa sanadaha hadda soo, maadaama hadda miidiyada qofku markuu soo galo step by step waaye. Dhanka kaamirada bes ma yani dadka ma ka cabsanaan, phobic ma ku noqon codka. Xataa gabdhaha qaar waxay dhahayaan ana codkayga ma duubi jiray mise filtera isticmaalaya dhanka TikToka. Ani kuwa dad bay ii kasayaan, dad badan waxay dhahayaan maxaa u isticmaashaa like filterka oo codkaada kartoon kartoon ka dhigayo? Waxay dhahaan codkaada caadi kusoo gal. Ani waxaa xasuustaa videogayga ugu horeeya TikTok soo geli oo yacni oo viral oo noqday oo qarxayne, wuxuu gaaray 44K uu gaaray. Markii 44K uu gaaray, 44K dhul waxay maqleen codkaada saxda ahayn, codkaada AI ay maqleen. Yacni beri ka maalin haddii adi beri banaanka iskeento oo dhahdo ani tech girl aa ahay, waxa ay saana soo gudbaa, qof codkaadana ma hayo, sawirkaadana ma hayo, muxuu kuu aamina? Marka eventually anigoo codkayga oo AI-ga iyo oo filterkaas oo saarnaan jiray baa iska dhaafay, codkayga normal aa ka dhigay. Inkastoo haddana enhance markii ku sameeyo dad waxay dhahaan codka AI uu egyahay. Commentiya ugu badan liisoo qoraayo saas waaye. Hadda no more AI, no more anything, codkayga dabiiciga oo fasiixiga maqloosin. Marka qof maadaama uu waxaan ku cusub yahay content creation ma jeedaa oo wax soo gudbiyayo, codkiisa oo siba oo difficult uu u yahay, yani asi ma fududeyso hooyo. Marka laakiin markuu dhex galo waxaa arkaysiin 5 sano kadib anigoo caadi u hadlayo.
Dhanka codka samaha codka, horta marmarka qaar waxaa dhacdo codka inuu saameynayo contentka aad soo bandhigaysid. Algorithmka inta badan wuxuu fiirinayaa horta confidence laftirkeeda markaad wax soo dhigayso. Algorithmka laftirkiisa horta platformkay ku xiran tahay. Instagram way ka duwan tahay, Twitter way ka duwan tahay, YouTube, TikTok wuu ka duwan yahay aaladda kale. TikTok markay aragto mada qofka intuu qaylo badan yahay ayuu ka views badan yahay qofka kale, haddana uu ka
Attentionkaada rabo inuu qabtaa. Marka wuxuu kusoo galaa qaylo kusoo galaa, kadib codkiisa normal isku bedela. Videoyaal badan ay daawadaan, halkii minute video dhowr video isku manaa codba codka ku high oo level yahay aa ka wada, yani wuu istaaga qofka weligiisa attentionkiisa qalaha. Marka trick waa haddii isticmaali kartid isticmaal.
Laakiin aniga ma dhaha qayliya, laakiin haddii suurta gasho waa sameyn kartaa. Laakiin waxyaabaha qaar waxaa arkay TikTok xataa dadka yani dabeecadooda ay ku xiran tahay. Maalin dhaweyta marka waxaa sameynayay, ana inta badan TikTok mana isticmaali jirin, waxaa u badnaa Instagram, YouTube, Facebook. Marka TikToka maanan fiirinaynin, sababta ah time badan uma helin inaan aan study gareeyo. Waxyaabo badanaa marka ku kala tijaabiyey dhowr muuqaalo kala duwan. Waxaa kamid ah marka mid hadda dhow aan soo geliyey, waxaan rabay in environmental awareness aan sameeyo. Inta badan environmentka xataa Muuqaalada aan sameynayno oo environmentka qof kastuu saameynaya, cimilada, isbedelka deegaanka iyo cimilada, qof kasta inuu qeyb ka noqdo waaye. Marka meel dalxiis intaan aadnay oo wax ku duubaynin, waxaa arkay caagadaha biyaha lagu cabayo badan oo tirada ka batay. Marka dadka see fariinta u gaarsiin karnaa in ay meeshan meel dalxiis tahay, anaga dhan waxaa usoo baxnay inaan waqti fiican ku qaadano oo aan sawiro ku galno meeshii. Marka haddaan iska foolxumayno oo qashin dhigno, sidee beri ka maalin haddana sawir ugu galaynaa? Ma suurtagalayso. Dadka haddaan dhahdina, "Walaalayaal, caagadaha meesha laga dhaafo," kan ma ku dhageysanayaan. Marka waxaa sameeyey videoga aan ka bilaabay markaan hadlay meel dhexan kasoo qaatay, marka waan hore keenay midka lagu soo jeedinayo caagadihiina iyo waxaad la imaateen ula laabta xaafadda. Qofka marka wuxuu isweydiinaya, gabadhan ani ilahaysa caagadii waxaa la imaaday maxay sheegaysaa horta? Marka waxaan sameeyey videoga meel dhexaan kasoo jaray oo hook u noqonayo dadka fiirsanaya. Videoga dhexda kasoo qaada waxay meesha aan ka hadlayo caagadihiina iyo waxaa la imaateen ula laabta xaafadda, meesha deegaanka nadaafadiisa hala ilaaliyo, caagadiina dhulka ku tuuray. Micnaha marka qofka fiirsanayo waa maku qayliyey maho caagadii aan dhahay hala aruuriyna dhulka ku tuuray. Marka qofka maxuu uu ku tusinaya waa inuu ka hadlaa. Soomaalideena inta badan TikTok aan ka hadlaa, maaha dadka kale. TikToka dadka ku jira waxay jecel yihiin wax ay ka faa'iideeyaan ama ay qayb kaga noqdaan. Hadday tahay wax adiga hadda qalad samaysay, ileen dadkii aan dhahayay wax nadiifiya, hadda aniga aan u hormaro dhulka ku tuuray, waxay ku dhahayaan, "Adigaaba dhulka ku tuuray, waay aad anay noogu sheegaysaa?" Marka saa darteeda waxaan arkay marka dadka inay jecel yihiin wax ayaga ay qayb ka yihiin ama ay ka falcelin karaan. Marka algorithmka inta badanna dad badan uu gaarsiinaya. TikTok keli ma, xataa Facebook markaa soo dhigay, ilaa hadda weli waa wareegaya videogaas, 100,000 iyo ka badan uu gaaray. Marka waxaa waaye waa one of the strategies ama waxyaabaha qaarkood. Marka aalad kasta waa inaad barataa qaabkii u shaqeyso. TikTokana wuxuu u baahan yahay confidence xad dhaafa. Confidence xad dhaafa markaa dhaho, codka ahaan, codkaaga in la maqlaayo, waxa aad sheegaysa hook inay leedahay oo dadka soo jeedinaya, kadibna markaas bulshada inay ka falceliyaan.
So hadda muuqaalada TikTok markii la sameynhayo, strategy la isticmaalaa. Maaha videoga iska samey, iska post garey. Haddii saas aad sameysid, wixii dhaca waxaa waa inuu viewskiisa zaid u liito. So actually this is a good technique waaye, visual hook aa la dhahaa. Qayb kamid ah soo qaadahi, qaybtaas adigoo hore yacni kusii faahfaahi doonta aa soo qaadahi, aa hore keenay. Markii aa hore keentid, qofka waxaa waa falcelintiisa, yacni wuxuu dhahaa, "Okay, maxaa dhacay? Maxaa qaldan?" Waxbuu dareemaa inay yacni ay jiraano. Marka wuxuu bilaabaa inuu dhegeysto. Yacni waxaa waa qofkaas maskaxiyan ad waa qabatay, asagoo TikTok maadaama surcada zaid ay u furan tahay, wuu dhegeysaa, wuxuu dhahaa, "Okay, qofkan wax buu sheegaye, muxuu ka wadaa saan?" Dadna waxaa arkay almost kastaas haday maqlaan comment ay la qorayaan. Dadna waxay dhahayaan, "Okay, ani waa degdegay, video 2 minutes aa daawaday." Dad badanaa jiro muuqaalka ayagay dhameysanin, first 2 minutes ay judging ku sameynhayaan. Yacni video waxaa laga yaabaa waxba iska caadi u sheegaya, laakiin dadka videoyaasha u isticmaaleen ay ku edit gareeyeen ee hore keenan inuu si kale u muuqdo. Qofka wuxuu dhahaa kadib dad baa ogalaa waa degdegtay, ele sheekada saameexeen, sheekada saameexeen. Marka sometimes si negative baa loo fahmi karaa, sometimes si positive baa loo fahmi karaa. Marka waxay ku xiran tahayna yacni qeybaha soo qaadaysid. Simbe isku day inaad soo qaadatid qeyb positive ah. Muuqaaladan mar walba ku qarxayaan, waa good strategy sida ay hadda sheegtay waa Zahra. Waa Zahra, waxaa rabaa arrin kale inaan ku weydiiyo, maadaama hadda dhowr gabdhadaa jira, maadaama ayaga hadda xaafadahooda iska joogaan, gurigooda iska fadhiyaan, content creators ay noqdaan. Tii food content creating oo sameynayso, cuntada hadda lasoo karkariyayo, yacni TikTok ay ka furatay, TikTok ay ka furatay, TikTok sheekooyinkooda ko, yacni sheeko kale u sheekeysaa. Maanta wixii maalinta dhacay wax bay ka sheekeeyay ayadoo cunto duwayso. Yacni waxaa laga yaabaa inay bariis kariyeyso, way kuu sheekeeyay, wax bay kuu sheegay. Yacni ayadana masdar oo noqoha oo dakhli ah oo income ayada ugu soo galaya. Sheekay kuu sheegtay gabartaas. Waxaa ani hadda ugu saameynta badan aa arkay waxaa waye gabar la dhahay Samira Soya Sauce. Samira waxaa daawan jiray xilligii 10K ay haysan jirtay ama xataa ka yar, 5K, 5K oo maleha. Xilligaas Samira zaid baa u jeclahay the way ay storyga ku sheegto. Isma soo muujiso, music ma isticmaasho, storytelling ay sameysaa.
Waxaa ogahay gabadhaas inay raadiso contentyada Carabta hadday tahay, English hadday tahay, meel walba content kasoo raadisaa caalamka trendy ka ee ku keeni gurigeeda joogta. She have her iPhone keeda isticmaalay, cunto kusoo gudbiye, sheeko kugu sheegay. Maxaa ka qurux badan gabdhahaas haday saas sameeyaan? Shirkadaha baa soo wacayaan. Shirkadaha waxay jecel yihiin markay influencers ay isticmaalayaan, a good influencer inay isticmaalaan, because reputationkooda waay. Qof aa ogtahay reputationkiisa dhulka oo yaalo inaad dhahdid "Kaale shirkadda ii xayeysiiya" ma jirto. Qof waxaa la raadiyaa markii oo xayeysiin kuu sameynaya qof relevant eh. First of all, the same niche, dadka yacni isku business inay yihiin oo sida mathalan hadda ayada waxaa laga yaabaa gabar waaye, waxaa shirkada oo carafta aa soo waceyso. Waxaa arkay iyadoo Century oo xayeysiinayso iyo shirkadaha badan ay xayeysiinayso. Marka ay shirkadahaas u xayeysiinayso, waxaa keenaya, first of all, gabar waaye, marwo waaye, gurigeeda joogtaa, gurigeeda carafteeda ka taliyay. Okay, shirkadaha waxay dhahayaan gabadhaas ha joogto, si qurux badan bay contentgeeda u sameysaa, waa la xiriirinaa. Marka content qurux badan soo gudbi.
Waa samayn kartaa inaad aad wejigaaga ku qasama markasta. Waxaa jira dad oo jecel privacygooda, in dadkay arkeen inay wejigooda la barin, wejigooda iyo contentkooda inay ay kala duwanaadaan. Hata walaalo kaleeto Samira Soy Sauce focuskeeda waxaa waaye wixii ay karinayso markaas iyo story ay sheegayso. Muhiimadda marka ma saarno ayada in wejigeeda ay soo bandhigto. Marka saasoo kaleeto qofka hadduu leeyahay xirfad oo uu rabo inuu soo bandhigo oo aysan ahayn qasab inuu wejigiisa soo dhigo meesha, wuu samayn karaa. Wax muhiim maaha inuu qofka wejigiisa soo muujiyo. Waxaa muhiim ah waxaad soo bandhigaysa. Markasta waxaad soo bandhigaysaa muhiimadda la saaraya diiradda.
So gabdhaha inay content creators noqdaan ayagoo gurigooda joogaan, marka inay iPhone-kooda ku bilaabaano, is that enough?
That's enough, more than enough. Qasab maaha inuu wejigiisa soo jeediyo. Step by step baa la dhahaa. Waxaa qofka hadduu rabana wejigiisa waa soo jeedin karaa, laakiin asagoo sharaftiisa dooranayo, sumcadiisa dooranayo, si tartiiba wixiisa. Haddii xataa waalidkay ku dhahaan "Waxaa ma samayn kartid, wejigaaga ma soo dhigi kartid", waalidkaaga inaad ka hormartid ama aad kasoo horjeesatid wax fiican maaha. Marka adoo waalidkaaga tixgelinayo, waxaa samayn kartaa inaad muuqaal qaadid. Maanta waxaa qabanaysid oo kaleeto, kasoo qaadba cooking, waxaa kaas waxaa rabtaa vlog inaad samaysid. Vlogkii wejigaaga ma rabtid inaad soo geliso. Wixii marka maanta vlog aad ka samayn lahayd ayaad duubi kartaa iyo codkaaga. Maanta waxaa rabaa inaan aado, inaan coffee soo doonto aan rabaa, magaaladaas soo aaday. Bas magaaladii coffee.
Gabdho badan caana jiro oo vlog soo sameeyo, magaalka soo bandhiga quruxdiisa, bilicdiisa, aan wejigooda weligooda la arkin. Gabdhahaas xataa waa dhiirigeliyeena. Shart ma inaa videoga haddii dalfis. Aniga content creation waxaa iga istaagan wejigay mar inaan soo bandhigo. Excuse maaha. Maanta waa bilaabi kartaa inaa content creation kusoo biirtid. Ana waxaa xasuusta, by the way, Samira Soy Sauce I think maalinta ay haysan jirtay, aniga waxaa haystay, I think, 2K. Kow markii Samira Sauce waa la xiriiray, xitaa waxaa dhahay, "Samira, I like the way you do your content storytelling." Ani xilligaas wax badan ma ka fahansanin social media, waa ku cusbay. Yani familkii waxay aaminsanaa inaa waxbarashada focus gareeyo, level fiican soo gaartid. Xataa taladaada maxay kula tahay, yacni xilliga high schoolka ma fiican, intermediate levelka, yacni goorma fiican inaa cunuga loo soo gado telephone?
Okay, so ani carruurta waxaan dhihi lahaa the more ay ku xiriiran yihiin internetka waa the more aysan inta badan wax baranin ama focus saarin, because ciyaal markaan nahay waxaa waqti gelinaynaa waxyaabaha entertainmentkan kanoo ah. Samo ciyaal markaan nahay kulligeen saas ahaan jirnay, waxaa u dhumin jirnay gameska ama waxyaabo badan ama inaan ciyaarno markasta lahaa waraa joog, waraa fadhiista. Su-aashaadan hadda kusoo laabto, waxay ahayd teknolojiyada carruurta ma loo dhiibi karaa? Awalan waxaan is dhihi lahaa yacni in la xadido, micnaha qofka markii loo dhiibo waqti kooban loo dhiibo. Carruurta markaan ka hadlayno waa like age-ka ugu hooseeyo ilaa adiga teenage-ka, ilaa 15 ilaa 16, 15 xataa, maybe even 14. Qofka secondary school ku jiro waa ka duwan yahay, laakiin ilaa 14.
Oo hadda generationkaas hore iyo generationka hadda isku mid maa. Generationkan waxay la soo koreen mise la soo qabsadeen iPad, telephone, iPhone loo dhiiba, telephone any nooca loo dhiiba. Yaa cunug ha iga aamuso, hooyada dhihi telefonka ii qabso.
Like istaraatiijiya ba noqotay ha iskaga baashaalo. Awal TV ayaa noo daara, TV waa la kala fogaayay, iftiinkiisa zaaid ma qabi jirin. Haddana telefonka toos loo dhigo, wuxuu rabo Google gareyn karaa. Yani maanta hadduu erey walbo soo barto, he can easily Google it. Marka dadka content oo soo gudbiyaya, always contentiga qurux badan oo yacni yar iyo weyn ka faa'iidaya kusoo gudbi. Content oo qof noloshiisa saameeha oo negative na soo gudbinin. Marka dadka ay dhahaan content soo gudbiya, prank soo gudbiya, cunug yariisa content sama. Hadda prank aa jiro dab shidaayano oo dadka dhahaya dabka biyo igu shub, igu shub, igu shub. Kadib wixii dhacay, just imagine, biyaha wuu daatay. Yacni target waxaa qofka inaad ku shubtid biyaha dhulka uu daatay, qofkana wuu holcoyaa. Adiga yaa responsible eh qofkaas hadduu dhinto? Prankiga halista leh inaan iska dhaafo waa nooc min content waaye oo entertainment ah, wuu jiraa everywhere, wuu jiraa, laakiin waxaa jirto prank oo very halis waaye, dangerous waaye, ilmaha inaysan arkin oo qura, because hadda prankiga kuu sheega oo dabka ah waxaa dhici kara prank ayagoo dhedheelayaan bas inuu qofku dhinto, saameyn uu ku reebay. Xataa hadduu u gubto, hadduuba dhiman qof, xataa uu bas gubto jirkiisa, adaa ku sameysay aa loo dhahaa. Marka prankyaashana oo degan oo iska baashaalka eh, don't go too far la dhaha dadka. Prankyaashaas dabka dejiya.
Prankaas waxaa waaye halis runtii. Haddii pranka markaan ka hadlayno ciyaalka ama caruurta ay
Familka inay ilaaliyaan waaye. Applicationada badanaa waxaa ku jirto parent, qayb parent eh, ayaga saacaday ku xiri karaan, laakiin dhibka jiro waxaa waaye inaa Soomaalida cunuga markii ay taleefan u dhiibayaan, "Hooy, taleefan aan rabaa," ayada way iskaga soo gaday, way siihe. Parent inuu jiro 2 hours aa u fasaxa, 3 hours aa u fasaxa, applicationkaas aa u fasaxa, kuwa kalena waa ka xiraa. Yacni wacyigaas ma jiro. Waxaan rajeeyaa inuu yacni arrinkaas sii bato. Waxaana jiro hadda gabdho badan oo social media ku jiraan, ilaa dhowr shan lix aa jiro oo yar yar ah. Laba gabdhood ana zaaid u taageero ana arko, Mawadda iyo Maya la dhahaa. Gabdhahaas waxaa waaye gabdho yar yar oo talentigooda social media kusoo bandhigo, sheekooyinkooda, gabdho degan oo waalidkooda marka haddii xayeysiin sameeyaan, hooyadooda raacaysa, aabahooda raacaya, ayagaa u post gareeyaan, I'm sure captionka ayaga u qoraano. Ilmahana contentiyo ay ilmaha kale ku dhiirigeliyayaan bay usoo duubayaan. Hadda gabdhahaas xataa Astaan ay kasii shaqeeyaan, iyo ilmo yaryar kale way jiraan oo contentyada yacni familka ay kasoo dhaadhacay si qaldan ay u isticmaalaan. Yacni ilmaha break loo qabanaa lahaa, si qaldan ay ilmaha yaryariiska isku balbalmayaan. Xataa game haddii la dhaho dhanka TikTok ma jeeda, si negative ay isku kulmayaan. Gabdho waxaa jiro oo sida hadda Mawadda iyo Maya oo maasha Allah tabaaraka Allah oo talentigooda xilli yar ay yihiin contentiyo iyo oo dhanka ilmaha, maadaama content ilma yahay, ilmaha usoo bandhigaya, yacni dad isfahmaya waaye. Yacni hadda ilmahaas dad baa ula soo koray intay hadda meesha joogaan, dad bay yacni dad waxay noqdeen maasha Allah tabaaraka Allah bulshada saameyn ku leh, dadna waxaa waaye bulshada aan saameyn ku lahayn way jiraan. Marka ilmaha inaan loo adeegsanin contentiyo khaldan loo soo gudbinin.
Waa sax, waan runtii waxay ku xiran tahay bulshada ay ku dhex jiraan ama dadka la joogo. Saa filaayana gabadha yar ee Muwada waa arkay, maasha Allah, howl fiican qurux badan ay haysaa. Dadka ku hareereysan waa dad aad u wanaagsan. Waxaan umaleynaya inta badan ee xaaladeeda in walaalkeeda gacanta ku hayo, waana arrin fiican, waayo wuxuu xadidaya dadka yacni la soo xiriiri kara ama wax ula soo adeegsan kara. Sidoo kale caruurta kaleeto yaryarka ee loo adeegsanayo waxyaabaha qaldan, ee fariin halkan ugu gudbino dadkii ku hareereysan ama dadka yacni ilmahaas dhahayo waxaas dhaha, inaan dhahno waa caruur horta kow, caruurnimadooda sida hore u sheegtay. Ereyada ay isticmaalayaan ha ahaado mid ay ka da'dooda, hana uga ciyaarin mustaqbalka, because waxaana waxaa waaye wax internetka mar hadduu galo weligiisa ma ka baxaayo. Marka waa inaad ka fiirsataa waxyaabaha uu qofka soo gudbiyo inaysan saameyn mustaqbalkiisa ku lahayn oo xun. Caruurta yaryarna hadda oo soo bilaabay social media ayagoo yar, waxaa u arkaa inay horta fursad badan ay u tahay, waayo qofkan markuu weynaado wuxuu haystaa aalad ama wuxuu haystaa dad ku xiran, bulsho ku xiran. Hadduu markaas qofkaas ku dhiiranayo ganacsi ama inuu horumar sameeyo, in already aas-aaskeedii loogu bilaabay iyadoo yar. Marka dadkii ku xirnaa ayaa hadhowtina kusoo xirmaayo wixii ay beri la imaato ay soo bandhigato.
Fursad weyn u tahay. Waxaa dareemaya also TikTok iyo social media dhammaan inay yihiin horta fursad. Hadaa u aragtid fursad inay tahay, waa ugu faa'iideysan kartaa waxyaabo badan inaad adiga nafsadaadana ku hormarisid, ganacsiga ku hormarisid, bulshadana ay kaaga bartaan. Iyadoo yacni sumcad fiican aad ku leedahay bulshada, haddana ganacsigaa ku horumarin kartaa iyo magacaaga iyo shakhsiyaadkaaga. Marka aad mahadsantahay, Luna.
Markii laga soo tago dadka da'da yar, waxaa jira hadda taladeynana waxaa waaye dadka weynka yacni talo soo jeediyaa. Hadda waxaa arkaa, maasha Allah tabaaraka Allah, wacyiga wuu sii batay. Takhtar waxaa arkay oo social media soo galaayo, TikTok soo galaayo, Instagram soo galaayo, oo live session sameynhayo oo talooyin caafimaad siihayo. Waxaa arkay macalin oo soo gala xisaab ah, yacni asigan muxtawagiis maxaa waaye? Xisaabaadka waaye, xisaabaadka oo ardayda usoo gudbiya. Hadda waxaa arkay xataa macalin English baraayo dadka Englishka, yacni wuxuu soo galaa live usoo galaa, dad buu ku baraa si lacag la'aan ah, yacni su'aalo weydiihaa, jawaabo weydiihaa. Dad Carabiya ku bartaan, dad English ku bartaan, dad caafimaadka oo yacni caafimaadka waxaa ka ayaga talooyin, talo caafimaad ay weydiihayaan, waa loo soo jawaabaa, muuqaala laga soo sameeyaa, talooyin oo takhtarka siihaa. Macalimiintana sidoo kale, yacni qof walba majaalka uu ku jiro social media wuu soo dhigi karaa asoo hees isku soo gudbinay, wuxuu isku soo gudbiyaa wuxuu bartay. Saas anagana waxaan dhisaynaa educational contentiga, because hadda Soomaali markii la dhahay educational content way kooban yihiin. We can build our own communitygeena oo waxbarashada, dhanka caafimaadka, dhan walbo. Marka dhankaasna waa ku dhiirigeliyaa. Barnaamijkeena hadda waa gabagabo. Waxaa rajeehaynaa inay Zahra insha Allah noo soo gudbiso poet ay noo diyaarisay, dhegeysanayna maadaama ay award winning ay tahay dhanka suugaanta. Zahra, poetigeena insha Allah waxaan rajeynaa inoo soo gudbisid. Waxaan kaa mahad celiyaa waqtigaada qaaliga ah, yacni fursad inaa la helo qof podcast loo soo casuumo oo waqtigiis ku siiya. Bini'aadanka wax ugu qaalisan ku siiya waa waqtigiisa. Marka waan kaaga mahad celinayaa inaad kasoo qayb gashid barnaamijkeena The Creative Podcast. Qof oo creative aa tahay, qof hal abuur aa tahay, oo kuusii dheer inaad tahay poet, yacni suugaantana zaid ay ugu fiican tahay. Waa kaaga mahad celinaa.
Waa mahadsantahay, Lola. Waxaan gabayga kusoo xireynaa insha Allah. Gabaygan waa gabaygii documentarygayga koowaad aan sameeyey. YouTube hadaa gashida waa helay. Marka taasaan ku sameynay waxaa la dhahaa A Philosophy of Shattered Dreams. Marka af Ingiriis aan ku qoray. Wuuna kooban yahay oo yaryahay.
Okay.
In the philosophy of shattered dreams, I search for peace in the pages of history. With a vision in every letter and a future in every word, I see a kingdom rising from ashes to concrete gold. We are gems of this nation, a diamond in the rough, caught up in decades of war, sculpted from hardship but still beautiful like a rosebud. Shadows tend to follow us around, humming songs of the dead, but they can't deny us the light of a new dawn and a new day. Thank you so much, Lola, for having me.
Hadda Zahra waxaa kaaga mahad celiyanaa poetigaasa. Haddana waxaa rabnaa gabay kale oo afkeena hooyo ah, afkeena Soomaaliga ah. Gabayga oo ayada ee qortay ayaa haddana sheegaya. Marka waa ku dhegeysanayna, abayo.
Mahadsanid. Okay, gabaygan waxaa la dhahaa Baro oo Tacliin Dhigo ama Noqo Mid Sii Bara Cilmi Baahi Loo Qabo. Bar ama baro. Dhalinteena badane, birmidkii xogo, cududeena buuxdaa, jahli waa balaayo, waxaa lagaaga bayraa qalinkiyo buugee, baro oo tacliin dhigo ama noqo mid sii baraa cilmi baahi loo qabo.
Anakana podcastigan waa cilmi ka hadlaa, yani bulshada waxaa kusoo gudbiyeynaa dadka hal abuurka leh. Hal abuurkan waa cilmi, storytelling waa cilmi, content creation waa cilmi, video editing waa cilmi, designing waa cilmi. Marka cilmi baro baahi loo qabo maho.
Baro oo tacliin dhigo ama noqo mid sii bara cilmi baahi loo qabo.
Gabaygaas zaaid buu iga cajibiyey, waa kaaga mahad celiyeena. Ayadana gacanteeda ku qortay fikirkeeda oo sugaanta waaye. Abayo, waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan sida quruxda badan noogu soo qayb gashay. Marka hadda barnaamijka wuu noo dhamaaday. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wa alihi wa saxbihi wasalam.